Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta kula kulmay hay-adaha UNICEF iyo WFP oo uu kala hadlay waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha ay ka qaban doonaan gobolkani Awdal iyo bahda caafimaadka. Sidoo kalena waxa uu raacay khubro caalamiya oo baadhaysay asraarta qadiimiga ah ee gobolada Awdal iyo Salal.
Cilmi baadhisa ama koox khuburo ah oo Isbaanishka inooga yimid ayaa, maxaan ku dhahaa, kormeer kusoo sameynaya ama baadhitaan dhulkeenii qadiimiga, maxaan ku dhahaa, Ool Camuud iyo Tulli. Hadda waxaa garbahayga midig iyo bidix jooga gudoomiyihii gobolka Awdal iyo gudoomiye ku-xigeenkii degmada. Waxaa ii sharaf ah inaan wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal aan isku duwaha ka ahay inaan khubradii ugu horreysay aan gobolkii keenno si ay, maad aragtay, dhulkii qadiimiga.
Torres, the co-director of the Spanish Archaeological Mission in Somaliland. I would like to thank all the people here for taking us to this wonderful place, Old Amud. What we are trying to do is to reconstruct the history of the Islamic period in Somaliland, the moment in which all these cities like Amud and Abasa and other places around Borama, they were into the Sultanate of Adal.
Iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorame, barasaabka gobolka Awdal oo halkaasi goobjoog ka ahaa oo iyaguna ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn noo ah inaynu ku sugannahay hadda magaaladii weyneyd ee Ool Camuud la odhan jiray, oo ah meelaha ugu taariikhda weyn gobolkan Awdal iyo guud ahaan Somalilandba, gaar ahaana weliba embaradoriyadii la odhan jiray Adal Empire, oo ahayd dowlad aada u weyn oo mararka qaarkood caasimadaha kala duwan ku lahayd gobollada qaarkood, sida qaar ka mid ah Bariga Dhexe, qaar Egypt ku yaala, oo mid ka mid ay mar ay magaalo madax ahaan jirtay loo idhaahdo Abase, oo hadda ku taalla meel halkan buuraleyda waqooyiga kaga beegan Boorama, oo gebigeeda iminka bahaltiin la idhaahdo uu qariyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa tiimkan khubrada ee baaritaanka halkan ku samaynaya. Farxad weyn bayna inoo tahay inaan taariikhdeenii hore ee dhulkeena ku samayno discover ama daahfur aan ku samayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay baaritaanka halkan kasii wadi doonaan.
Khubradii usoo dirtay gobolkan iyo gobollada galbeedka guud ahaan oo la daba socday inaynu soo saarno maanta taariikh aynu lahaan jirnay oo aynan ogeyn dadkeen inta badan aanay ogeyn. Laga yaaba inaan aabayaasheen nooga sheekeyn iyo awowayaasheen. Waxay keliya nooga sheekeyn jireen dagaaladii sokeeyey, geelii la kala qaadi jiray iyo waxaa una, laakiin taariikhdii iyo wixii aan quruxdii aan lahayn hore laynoogama sheekeyn jirin. Maanta waxay keenaysaa dowladnimada in la baadho archaeologigii iyo raadadkii hore qarankani u lahaa, taasi oo iminka ka mid tahay oo Camuud ama Camuuddii qadiimiga ahayd ay ka mid tahay. Sida caalamka ayay caddaynaysaa oo aan taariikhdeedu ahayn mid iminka bilaabatay, mid weliga soo jiri jirtay. Waanu la shaqaynaynaa runtii.
Farxiya Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.